Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waxaan doonayay wax yaroo kooban inaan ka hadlo kiiska ilmihii yaraa ee muddada 20-ka cishaa la raadinayay kiiskiisa. Baan doonaya wax yar inaan dul istaago si yaroo kooban, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad i maqlaysaan oo si fiican codkayga oo idiin soo gaadhaya si aan u gudagalo hadalkayga. Wacalaykum asalaam. Walaal, ii sheega inaan codkaygu idin soo gaadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuma dheeraanaya, insha Allah. Kiiska gabadha hooyada ah ee ilmaha qaadatay iyo hooyada ilmaha laga qaatay baan doonaya wax yaroo kooban inaan bal idiin dul istaago. Madmadow badan iyo qiso badan oo madow badani ka muuqdo ayaa meesha maraysa. Run ahaantii, Ilaahay dulmiga ma jecla, in ruux la dulmiyana ma jecla. Nafaheenna ayuu Ilaahay ka nahiyey inaynu dulmino. Hooyada ilmaha xaday iyo hooyada ilmaha laga xaday, waxaan dareemayaa labadooduba inay dulmanayaal yihiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof hooya unbaa dareemi karta kurbo hooyo 20 habeen ilmaheedii ka maqan yahay, Ilaahay usoo badbaadiyey ayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa mudnaanta leh. Ilaahay baan waxaan leenahay alxamdulilah, waa marka koowaad iyo marka labaadba. Cid walba oo arrintaa ka dhaqaaqday, cid walba oo arrintaa ka damqatayna way ku mahadsan yihiin. Arrinta waxaan dul istaagayaa arrinta hooyada aynu waraysigeeda inaloo soo gudbiyey ee ah gabadha Soomaaliyeed ee ilmaha xaday, sida maaragtay ay iyaduba afkeeda ay ka sheegaysay. Waxyaabo badan oo mugdi badan leh baa horta qisadan ku duugan. Sida aad u jeedaan, gabadha CC kamarada ka muuqata iyo gabadha hadlaysa waa laba qof oo kala duwan. Waxa fiican markay arrin dhacdo in research la sameeyo, inay arrintani maxkamad gasho, in maaragtay lagu soo oogo qofkii maaragtay markaa hadda waa eedaysana. Iyadoo eedaysana ah ayaa waxaa loola dhaqmeeyey sidii dambiilaha. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah wariyuhu su-aaluhu weydiinayey marnaba mayna ahayn kuwa saxa, marnaba mayna ahayn kuwa sax ah. Waxa gacanta ku haysay dowlad, waxay u xidhan tahay dowlad, waxa jooga laamihii amniga, waxa jooga laamihii dembi baadhayaasha, waxa jooga xarumihii bini'aadantinimada. Intaasoo dhan iyadoy joogto oo aan weli maxkamad la geynin, oo aan la dhegaysanin, oo aanay maxkamadi xukmin, oo weli eedaysana ah, in laga dhigo dembiile, in su-aalaha la weydiinaya ay u muuqdeen kuwo 100% qof bini'aadana oo maaragtay eedaysana ah kuwo la weydiiyo 1001 jeer bay ku khaldanaayeen. Waxyaabaha ay gabadha ay hadda, waxa jiray video aan daawaday muddo hore, ma ogi inta kasoo wareegtay, ma bilooyin baa mise waa sanad, ma garan karo, oo ay cabanayso oo ay ka cabanayso dad dhibaataynaya, iyadoo usoo cabanaysay dowladda. Kama warami karo in laga jawaabay ama in laga hadlay arrinteedii ama in cabashadeedii la gudbiyey, kama warrami karno. Ma odhan karno hooyadaas way saxsanayd, waxay ku khaldanayd ilmaha yar inay qaado mar koowaad iyo mar labaadba way ku khaldanayd. Laakiin ma tahay hooyada CC kamaradu qabatay iyo hooyada hadlaysaa isku mid ma tahay? Idinka ayaan su-aasha idin weydiinaya. Waxay yihiin muuqaalka sawirka inaloo soo gudbiyey iyo CC kamarada maamada ka muuqa, naagta ka muuqata ilmaha xaday iyo naagta hadlaysaa waa laba qof oo kala duwan. Wada shaqayn ha yeeshaan, midnaha soo qaada, midnaha loo keeno, waa siday u badan tahay. Laakiin gabadha hadda hadlaysay mayna ahayn gabadha CC kamarada ku jirtay. Waxaan rajaynaynaa in lasoo helo dembiilaha kale ee CC kamarada ka muuqda. Waxay sheegtay in hooyadani gabadhan Oromada ah ninkeeda lacag 200,000 ah si xidhiidho ay uga qaadeen. Qof dhaawacantay, ninkeediiyo jeclayd layidhi wuu dhintay, haddana lagu soo eedeeyey inuu in haddana lasoo sheegay inuu nool yahay, oo layidhi ninkaagii muuna dhimana, wuu nool yahay, meel maxay ahayday Cadaytu la yidhaahdo ninkaagii ku xiran yahay, annagaa soo aragnay. Ninkan ilmihiisa la xaday hadda yay hablahoodii oo iyaga la dhasho family la baa ku yidhi walaalkay bay rarabti u yihiin, isagaa ninkaagii kuu soo daynaya, lacag 200,000 kuna keen. Iyadoo marba sifo looga qaaday, marba sifo looga qaaday, marba badh laga qaaday, lacagtii 200,000 kun ahayd oo sidii kaga maqanaya, waxaa la soo xaqiijiyey inaanu ninkeedii noolayn, uu dhintay. Kabacdina waxay tiri lacagtaydii meel kaga warramo. Dumarkii ninkan xidhiidhinayay bay u tagtay, tiri ninkii aad lacagta iiga qaadi jirteen lacagtaydii ha ii soo celiyo, maadaama ninkaygii oo aan xidhnayn uu igu yidhi ninkaagii wuu xiran yahay.
Oo dee maaragtay arrintaas ay meesha ka dhacday. Kabacdina waxay sameeyeen, waxay ku dhaheen ninkaasi dee lacagtii ma soo celinayay, ilmihiisii qaad si maaragtay lacagtaada ay kuugu soo noqoto. Waxay caddaysay hooyadaas inay lix ciyaalo leedahay. Waxa kaley caddaysay baahi caruureed inaanay haynin. Waxa kaloo su-aalaha aadka u khaldan ee wariyuu weydiinaya waxaa ka mid ahaa inaad New Bolis ahaan ilma inaad u dhashood wax ku raadsata aad rabtay. Siday caddaysay inay sheegtay lix ciyaaloo New Bolis dhaleen inay hooyo u tahay, oo wax duruuf oo ku kalifaysa inay sheegato nin New Bolis inuu qabay aanay jirin. Qisadan waxay u baahan tahay research badan, waxay u baahan tahay in gudaha loogu dhaadhaco, waxay u baahan tahay in xog saxa laga keeno, waxay u baahan tahay dadkii arrintan ka shaqeeyey. Waxay ku caddahay ilmahan in qof kala soo qaaday oo uu soo xaday oo uu isbitaalka ka keenay, kabacdina weri loo keenay gabadhan hadda hadlaysay ee Soomaaliyadda ah. Waa loo keenay hooyadan, gacanteeda la soo geliyey, waxaana lagu dhiirigeliyey, siday sheegaysa iyadu, in ninkan lacagtii lagaga qaadi karo uun in ilmaha lasoo xado. Mar walba mid lagu garaabaya maha. Khalad bay ahayd, fikrad khaldan bay ahayd, fikrad maaragtay aan islaamnimo iyo bini'aadantinimo iyo damiir midnaba aanu anfacayn buha. Waan ka seexan weynay 20-ka habeen, hooyadan waan la murugaysnay. Sidaa oo ay tahay, midna inay hesho xaqeedii, midna ay xaqdarro ku sugnaato, iyadoo dhowr bilood ka hor muuqaalkeedii Facebookaygan kusoo share gareeyey ay ka cabanayso xaqdarro iyo dhibaato lagu hayo, dowladda codsi u dhiibanayso, isla hadda maantana inay xaqdarradii mid lamida ay ku sugnaato ma ogolin. Waxaan rabnaa wixii dembiya ee ay iyadu gashay in lagu xukmiyo, cid walba oo dembigaa kala shaqaysay in iyagana xukunkooda la siiyo. Sidaas si lamida hooyadan dhibaataysan ee dhibanaha ah, ninkii ilmaha dhalay in lasoo xidho, ninkii ilmaha dhalay in lasoo xidho, maadaama uu yahay ka lacagta qaadanayay ee gabadha ilmaha xaday ku yidhi ninkeedii baan maaragtay soo daynayaa oo maaragtay meel baan ku ogahay, lacag ha lasoo diro, lacag 200,000 ama u dhiganta $2,000 siday sheegayaan. Warka saxda Ilaahay baa og, annaga ma ogin 200, ma ogin in ay bixisay, ma ogin arrintu inay jirto. Laakiin in saxafi uu waraysto oo arrinta noocaasa miidiyaha lagu soo gudbiyo waa arrin 100% khalad ku ah systemka dowladnimo, systemka suxufinimo. Yacni suxufi inuu qof eedaysanaa dembiilo ka dhigo, inuu waraysiyo noocaasa ka qaado, iyada oo weli aan maxkamad la geynin, aan maxkamad la hor istaajinin, aan eedaysanayaashii weli gacanta lagu wada haynin. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinayaa sawirada CC kamaradu qabatay iyo muuqaalka gabadha hadlaysa inay laba muuqaal oo kala duwan ay yihiin. Ma ogi ma CC kamaradu markay dadka sawirto muuqaal noocaasay u ekeysiisaa. In hooyadani afkeeda ayay ka qiranaysaa inay ilmaha iyada loo keenay haysay, laakiin ciddii soo qaaday iyo cid walba oo arrintaa khusaysa, laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa arrintaasi qoto dheer leh, si insaannimo leh, si bini'aadantinimo leh inay uga howlgalaan, cid walba oo dembigaa geysatay oo falkaa gacan kula jirta inay soo qabtaan. Sidoo kale hooyada Soomaaliyeed ee dulmiga ka cabanaysa in iyadana teeda gaar loo eego oo aan loo arkinun eedaysane qofku maaragtay dembiile aan loo arkin. Qofka dembiilaha ah wixii isagana ku kalifay dembigan iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii maaragtay gacan ku lahayd in arrintaa iyadana lasoo qabto. Sida ay hooyada Oromada xaqeedii ay u heshay, hooyada Soomaaliyeedna waa inay xuquuqdeedii u heshaa. Sida hooyada Oromada xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo ilmaheedii iyo damiirkeenu uu u diiday in hooyada loo dulmiyo, dhibaata u gaadho, waa inuu damiirkeenu u diidaa gabadhaa Soomaaliyeed. Siday sheegtay, lix caruuray haysataa, baahi ku kalifaysa inay ilmo xadaa ma jirto. Waxay sheegtay in ninkaasi lacag uu ka qaatay, lacagtii uu ka qaatayna la yidhi haddaad ilmihiisan qaadato si kale lacagta kugu siin maaye, lacagtii waad heli. Waxay sheegtay inaan isagiiyo iyagu aanay is arkin oo aanay kulmin, laakiin walaashiibaa ka qayb ahayd dumarka ilmaha xaday oo ilmaha eedda ruma u ah. Arrintan waxay u baahan tahay research in lagu sameeyo. Arrintani waxay u baahan tahay dowladdu inay gacan iyadu ay saarto. Dadka suxufiyiinta ah xaq bay u leeyihiin in ay u adeegaan bulshada. Qofka suxufiga ah waa qofka u adeegaya bulshada, waa adeega bulsho. Wuxuu xaq u leeyahay wixii dhibaatee dhacday inuu bulshadiisa u adeego. Wuxuu xaq u leeyahay wixii maaragtay caawime ee bulshadiisa uga baahatay inuu qabto. Laakiin marnaba xaq uma yeelanayo inuu qof eedaysana ah dulmane ka dhigo, dembiile ka dhigo. Xaq uma yeelanayo qof aanay maxkamadi waraysanin inuu isagu intuu waraysi horle uu ka qaado uu miidiyaha ku baahiyo. Wax wanaagsan buu qabtay, wax fiican buu sameeyey. Hooyo aan maaragtay aanay indhaheenna soo gaadheen buu isagu u hiiliyo, miidiyaha soo geliyo, maaragtay u hiiliyey. Sidaas si lamida hooyada Soomaaliyeedna inuu ugu hiiliyo baan ka rajaynaynaa. Marnaba waraysiga la qaaday.